Waxaan ummadda wax dhisata ku boorinayaa inaanay moogaan qalabkan cusub ee loo keenay Bile.
Waxaan bisha Ramadaan fadligeeda aan qiimo dhimis aada u ballaaran u sameynay dhammaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan kombaniga Bile.
Maamulaha kombaniga Bile General Trading laantiisa Boorama, Cabdirasaaq Xuseen Bile Giyo, ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya qalabkii ugu dambeeyey ee ay keeneen, waxaana uu soo dhoweynayaa macaamiishiisa iyo kuwa cusubba, isagoona faahfaahin kooban ka bixinaya waxay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Kombaniga Bile General Trading Company laantiisa Boorama wuxuu ku wargelinayaa macaamiishiisa iyo kuwa cusubba inuu idiin soo kordhiyey marmaradii oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Sidoo kale waxaa idinku diyaara agabyadii kala duwanaa oo tiyadoodu aada u sarayso, sida albaabada, kabineetka, agabka biyaha, sida agabka biyaha kala duwan, shaawarada, jiingadii, Allah mustacaan, looxii, garaa'idkii, dhammaan waxay kugu diyaar yihiin xarunta Bile General Trading Company oo ku taala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane. Waxayna barbarka ku haysaa ama ay ku dhegan tahay kaalinta Goljano Fuel Station. Waxaa kuugu diyaara shaqaale xirfadoodu aada u sarayso oo ku raaligelin doona. Sidoo kale waxaan bisha Ramadaan fadligeeda aan qiimo dhimis aada u ballaaran u sameynay dhammaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan kombaniga Bile. Shacabka gobolka Awdal wuxuu kombanigu ku wargelinayaa, isagoo ka duulaya raaligelintooda, in qalab kasta iyo cadad kasta ay ka helayaan xarunta Boorama. Ugu dambeyn, ku xidhnow oo wehel ka dhigo kombaniga Bile General Trading laantiisa Boorama, kuna soo dhawow gacmo furan iyo agab iyo qalab tayadiisu aada u sarayso.
Halkan aanu ku sugannahay waa bakhaarka Bile General Trading Company oo ku yaalla magaalada Boorama, gaar ahaan dhigta u dhow kaalinta Goljano agteeda. Annagu waxaan ka mid nahay howlwadeennada bakhaarka Bile General Trading. Waxaan nii soo dhaweynaynaa si gacmo furan, si gacmo furan laan nii soo dhaweynaynaa. Welcome ayaan ku leenahay bulshada.
Intaa kadib qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan kombaniga Bile laantiisa Boorama ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweynaya kombaniga, isla markaana bulshada ku wargelinaya inay ku xidhnaadaan.
Anigoo ah Ayaanla Cabdi Habane, ku nool gobolka Awdal, xaggan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Bile General Trading Company oo qalabkii dhismaha oo dhammaystiran keenay oo bulshadu ay aada ugu baahnayd. Marka waxaan leenahay maasha Allah, aad ba mahadsantihiin. Qalabka dhismuhu waxyaalo badan buu ka kooban yahay. Meesha waxaan ku arkay waxa weeye waa qalabkii oo dhammaystiran. Dee bulshada waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxa weeye oo aan ka iibsano qalabkaa dhammayska tiran laynoo keenay. Ilaa ijiinaa dheer, waxa dheer bahalo waaweyn oo banjarlayaashu isticmaalaan oo jeegagii waaweynaa ee aadka u waaweynaabaa dheer ee gaadhiga mar keliya dallacayay. Marka shirkadda waan u hambalyeynaynaa sida fiican ee wax u keentay waddanka, aad baan usoo dhaweyneynaa. Customerkana waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada, waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxa weeye oo kasoo qayb gala mataqaanaaye alaabtaa qiimaha le la keenay, ka qayb qaata baan leenahay isticmaalkeeda. Sidaa kadaalikeed waxaa kaloona u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya shirkadda oo si fiican kusoo dhaweynaya, qamco furan kusoo dhaweynaya, oo si fiican mataqaanaa kugu adeegaya. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan u hambalyeynayaa sida fiican ay dadka ugu shaqeynayaan ee usoo dhaweynayaan. Maasha Allah baan leenahay, Allah ha barakeeyaan leenahay, Allah ha barakeeyo.
Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama waxaan leenahay macaamiishooda dhammaan kusoo dhawaada Bile. Waxaan leenahay alaabtii dhismaha oo dhammaystiran ayaa laynii hayaa, kusoo dhawaada.
Ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Bile Store Material Construction Company. Run ahaantii Bile waxaan ku ammaanayaa wuxuu keenay alaab tayo leh oo ku habboon dhammaanba qaybaha dhismaha. Run ahaantii aan waxaanay khabiir ku takhasusay dhismaha. Waxaan magacaygu waa Bulaale, waa Injineer Bulaale. Waxaan ummadda wax dhisata ku boorinayaa inaanay moogaan qalabkan cusub ee loo keenay Bile, waayo constructionku sidiisaba wuxuu u baahan yahay tayo.
Tayadii baad ka helaysaa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.